Bismillahi raxmaan raxiim. Kulantaha boonda wadayaal, meel kastoo aad naga maqleysaan iyo si kastoo aad noo maqleysaan, kusoo dhawaada warka galabnimo ee telefishinka Kaab, xaruntiisa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Warka waxaa idinla socodsiinay anigoo ah Xaaji Ciise Bare. Qodobada ugu waaweyn warka waxaad ku maqli doontaan 80,000 oo neef oo laga dhoofiyay dekada magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland. Shir hordhaca oo isimada dhaqanka SSC Khaatumo uga furmay magaalada Laascaanood. Shirkan ayaana gogol u ah shirka ay isugu imaanayaan, shirka loo maladsan yahay inay wada galaan isimada dhaqanka ee beelaha Harti. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa isagu waxa uu sheegay islamarkaana dhaliila huweeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, sidoo kalena hadda kamid ah xubin ka ah baarlamaanka dowladda Puntland, islamarkaana uu ku eedeeyey qodobo dhowraha. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu booqasho ka waday qaar kamid a wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhageysan doontaan warka, kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. 80,000 oo neef oo ariya ayaa laga dhoofiyey dekada magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, tan oo u dhigan in ay tahay dhaqaalihii ugu badnaa ee Puntland ay dhoofinayso xilligan oo lagu guda jiro uuna yahay xilliga loogu talagalay bisha Carafaad, islamarkaana xilliga ugu badan laga dhoofiyo dekadaha Soomaalida xoolaha ugu badan, islamarkaana loo suuqeeyo dalka Carbeed. Puntland iyo Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxa ay lafdhabarta ugu weyn ama wax soo saarka ugu badan ay ka helaan xoolaha nool loo iibgeeyo wadamada Carabta. Tan ayaa ahayd soo jireen muddadii u dambeysay ay Soomaalidu ka facay ahayd inay ahaayeen xoolo dhoofsato, islamarkaana waxa ugu weyn ee ay dhaqaale ka sameeyaan ay ahayd xoolaha nool iyo kalluunka. 80,000 ee neef ayaa dhaqaalo badan waxa uu soo gelin doonaa marka loo suuqeeyo wadamada Cumaan, Yemen iyo sidoo kale wadanka Sacuudiga, oo ah wadamada ugu badan ee loo suuqeeyo xoolaha nool ee dalka Soomaaliya. Sanooyinkii u dambeysay Soomaaliya waxa ay wajahaysay in cudurra lagu sheegay xoolaha loo dhoofiyo wadamada Carabta, Sacuudiga, Yemen iyo Cumaan, iyadoo wadamada qaar ay hoos u dhigeen xoolaha ay qaadanayaan. Tan ayaa u muuqata in wadamada Carbeed haatan ay si weyn ugu soo jeedaan in ay xoolaha Soomaalida manaafacsadaan, islamarkaana waxyaalihii qaar ee lasoo geliyay ee ahaa inay cudurra qabaan xoolaha Soomaalida ay haatan sii yaraanayso. Dad badan ayaa iyagu ka helaa ganacsiyo kala duwan, kuwa soo gada iyo kuwa sii dhoofiya, kuwa iyagu ku qala magaalaha, waana wareegto ay dad badan dhaqaale kasoo gelinayso. Bilihii u dambeysayna Puntland waxay la daaldhacaysay dhaqaale yari guud ahaan, taasoo xargaha goostay islamarkaana sababtay in dhalinyaro badan ay dalka ka baxaan. Tan ayaa laga yaabaa inay dhaqaalo badan oo u dhiganta 5 milyan marka loo suuqeeyo wadamada Carbeed ay dib ugu soo noqonayso maamulka Puntland, kaasoo ah dhaqaalo weyn oo wax badan ka tari doona deegaanada Puntland. Shir hordhaca ayaa uga furmay isimada dhaqanka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkan ayaana looga hadlayaa islamarkaana oo gogol xaar u yahay shir ay isugu imaanayaan isimada dhaqanka ee beelaha Harti, islamarkaana looga tashanayo aayaha SSC Khaatumo iyo Puntland. Shirkan oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana oo ku raacay madaxweynaha Puntland oo dhowaan hadlay oo sheegay in tashi buuxa laga yeesho sida ay usii wada jiri doonaan maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. 1998-dii ayay isimada dhaqanka ee beelaha Harti waxay isugu yimaadeen magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxayna halkaasi ku yegleeleen maamulka Puntland. Kadib 2023 waxaa dib uga baxday maamulka Puntland gobolada Sool iyo Sanaag oo iyagu la baxay maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana haatan ay gogashoodu taalo magaalada Laascaanood. Maamulka waxaa dowladda federaalku ay aqoonsatay maamul kumeel gaar ah, islamarkaana leh maamul xuduudihiisu ay kooban yihiin, loona aqoonsaday maamul kumeel gaar ah. Waxaa ka degay magaalada Laascaanood ra-iisul wasaaraha dalka, islamarkaana siiyey aqoonsi buuxa. Welise waxa ay isku laran yihiin maamulka Puntland oo iyadu weli igu qoran dastuurkeeda. Balse tan ayaa u muuqata in lasoo gaaray waqtigii ay ismadu ay si un wax u wada qeybsan lahaayeen, islamarkaana lagu heshiin lahaa wada dhisida maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Garaadada fadhiya ayaa ahaa garaadadii ugu waaweynaa ee gobolka Sool. Waxaa la filayaa inay dhowaan ku biiraan isimada dhaqanka ee maamulka Puntland oo iyagu halkaasi.
Tagi doona islamarkaana falaqeyn doonaan sida masiiriga ah ay usii wada noolaan karaan ama usii wada jiri karaan maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo oo iyagu haatan isku sidkan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa eedamo culus waxa uu soo jeediyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Puntland, haddana ah xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda Puntland, isagoo ku tilmaamay inuu sameeyey wax mudan in xilka looga qaado islamarkaana uu ku waayo xubinnimada baarlamaanka dowladda Puntland. Taas ayuuna ku sababeeyey la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay xalay la kulmeen qeybo ka mid ah mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag oo ka tashanaya aayahooda, islamarkaana ay madaxweynuhu halkaasi ku qaabilay. Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay inay tahay mid tahay qaran dumisnimo, islamarkaana uu xilka ku waayi doono. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ayaa ahaa mid aada ula soo shaqeeyay dowladii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni teramkii hore, islamarkaana lagu xasuusto inay shaqooyin badan soo wada qabteen. Balse waxaa la garowsan yahay inay muddadii dambe ay khilaaf soo kala dhexgaleen, islamarkaana ay u kala huleeleen magaalooyinka Muqdisho iyo Garowe. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa isagu waxa uu eedeymahaas halka uga dhigay in guddoomiyuhu uu doonayo inay Sool Sanaag ay ka goodo Puntland, islamarkaana ay ku bidho maamulka SSC Khaatumo, isaguna uu kasoo horjeedo, islamarkaana uu sheegay inay tani tahay tallaabo khaldan oo uu ku mudan karo inuu xilkiisa ku waayo, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta dowladda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo yaamihii u dambeysay bilaabay inuu booqdo xarumaha wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda Puntland, islamarkaana kormeer ku sameynaya shaqaalaha guud. Tan ayaa imaaneysa kadib markii madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu soo saaray go-aan ka dhan ah in dib habeen lagu sameeyo shaqaalaha dowladda Puntland, islamarkaana la dabagalo shaqaalooyin badan oo aan imaan, islamarkaana qaata mushaaharaad iyo gunooyin, islamarkaana aanba ku sugnayn deegaanada Puntland, gaar ahaan wasaaradaha ay shaqada la leeyihiin. Tan ayaa u muuqataa in wasiirku uu booqanayo xarumaha, islamarkaana la fiirinayo shaqooyinka dalka ka socda. Maanta waxa uu booqday wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda warfaafinta, islamarkaana uu halkaasi ka dhageystay mas-uuliyiintaasi waxyaalaha u qabsoomay wasaaradahaasi iyo halka ay marayaan, waxa ay haatan qabanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa isagu dadaal badan gelinaya sidii wax badan ay ugu dhismi lahaayeen nidaamka dowladnimada ee Puntland. Intaas ayaana kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka Kaab ka imaanaya xaruntiisa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Intaa kulmi doono mid lamida, waxayna kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.